إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا عباد الله، walaalayaal, ayaamo yar ka hor bay ahayd markaynu soo dhoweynaynay bisha Ramadaan. Waxaynu ka warramaynay soo dhoweynta iyo istiqbaalka bisha Ramadaan iyo u diyaar garowgeeda dayfka iyo martida qaaliga ah ee inagu soo folle. Waxaa dhammaaday maanta tobankii hore, waxaynu gelaynaa waa tobankii dhexe wey. Arrinkaasi wuxuu cibro u yahay iyo waana qaadasho wakhtiga dheeraynayaa sida cumrigeennuna uu u gurmaayo, waayo cumrigeennu waa maalmo iyo habeenne la isu geeyey. Mar kastoo barh ka mid ihii dhammaado, barh ka midaa dhammaaday. Ya bna Aadam, innamaa anta ayaamun walayaal, faidaa dahaba bacduhu dahaba bacduk. Ina aadanoo waxaad tahay maalmo iyo habeenno ururay. Cumrigaagu waa maalmo iyo habeenno. Mar kastoo barh ka mid ihii dhammaado, cumrigaagii wax ka mida ayaa dhammaaday. Tobankaa hore Ramadaan, dadkii ay u soo gashay Ramadaan ee caafimaad iyo ammaan ugu soo gashay, saddex qaybood ayuunbay u qaybsameen. Maalin waloo cadceeddu soo baxdaana waa sidaa. Ibni aadamku saddexdaa qaybood weeye: qof ku baraarugay oo ka faa'iidaystay oo aakhiradiisa camirtay, adduunyadiisana ka shaqaystay, tubta toosan iyo dariiqa saxda Alla ku hanuuniyey, qalbigiisa u culay oo weeleeyey hadalka Alle iyo hadalka rasuulka, intii uu karayana ka qaniimaystay, oo khayrka qaabilay iyo wanaagga, wixii gaabin iyo qusuur ku dhacay naftiisana Ilaahay uga toobad keenay subxaana wa tacaala, hagaajintiisana u weel qaatay oo u qalab qaatay. Kuwaasi waa saabiqiina ila alkhayraat, waa kuwa wanaagga u dheereeyey, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ammaanay. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Khayrka iyo wanaagga, raadinta jannada iyo raalli ahaanshaha Alleh, kuwa baratamaya ha u baratamaan buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qolada labaad waa qolo wax ka midana ku baraarugtay, wax badanna ay seegeen. Dadka muslimiinta ah ayaynu ka warramaynaa ee gaala kuma jirto. Qof markaa waxa weeye ka faa'iidaystay iyo mid waxna markaa gartay, waxna haleelay, waxna ay dhaafeen, oo naftiisu ay markaa waxa weeye markaa gebi dhaclaynayso ama naftiisa la baaxaadegaya, marna jamaca haleelayo, marna uu seegayo, marna Qur-aanka iyo kitaabka Ilaahay qaabilayo, marna garab marayo, shaydaanku ka awood badanaya ama naftiisu jiidanayso. Kuwaasina waa kuwo fursad weli haysta, inta ka dhiman ay ku kamilaan, ay ku dhammaystiraan. Qolada saddexaad waa alghaafiluun can illaahi wa can taacatih.
Waa kuwa moogan Ilaahay diintiisa iyo daacadiisa moogan, naftoodu ay ku jirto hawaraacnimada iyo ku mashquulidda iyo dhumbashada iyo dhexgalka macaasida iyo waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu jeclaysanayn. Waa kuwa aan garanayn qiimaha ay leedahay maalinta Ramadaan iyo qaayaha uu ku fadhiyo habeenka Ramadaan. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo soomani inay maalinkiina hurdo ku qaataan, habeenkiina laadhuu iyo dubnad iyo turub ku qaataan ama qaad iyo qayilaad. Aanay garanayn soomkooda inay cibaadaad kale uga faa'iidaystaan oo cibaadaad kale waxa weeye ay markaa waxa weeye ku xoojiyaan. Waxaa ka mid ah kaafiliinta kuwa Ramadaanba aanay u bilan oo sidii maalmihii caadiga ahaa ee u noolaayeen iyo si ka daran u nool, maalinkeedana aanay soomis aqoon, habeenkeedana aanay cibaadays aqoonin. Kuwaasi way khasaareen, waanay guul daraysteen. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam, kamaa saxa canhu, mimbarka ayuu nebigu fuulay sala allahu calayh wasalam. Mimbarka Nebi Maxamedna saddex jaran jaro ayuu ahaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Jaranjaradii koowaad markuu cagta saaray nebigu wuxuu yihi aamiin. Tii labaad markuu cagta saaray nebigu wuxuu yihi aamiin. Tii saddexaad markuu cagta saaray nebigu wuxuu yihi aamiin. Markii nebiga la weydiiyey sala allahu alayh wasalam, calaa maada aamanta yaa rasuula Allah, rasuulkii allow maxaad aamiin u lahayd? Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, Jibriil baa ila hadlayey. Wuxuu Jibriil igu yidhi, ruuxa Ramadaan u soo gasho ee waxa weeye aanay ka faa'iiday aan ka faa'iidaysan, dembigiisina aan la dhaafin, Allah ha hoojiye, aamiin dhaho. Aamiin baan idhi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Cidda habaaraysaa waa Jibriil, cidda Ilaahayow ka ajiiboo ka aqbal u lihina waa Nebi Moxamed calayh isalaatu wasalaam. Ducaaun laa turad, waa ducaa aan la soo celinayn weeye, waa mustajaaba, Ilaahay agtiisana mid laga aqbalo maqbuula ah weeye. Kuwa habaarkaasaa ku dhacay, aan maalinkeeda iyo habeenkeeda u kala soocnayn, qafladda iyo mooganaantana ku jira. Sidaana waxa weeye laga yaabo Ilahay inay kula kulmaan haddaan naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanay haleelin. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku uhi: iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun. Dadka xisaabtoodu way dhowdahay, qiyaamadu waa u soo dhowaatay. Wahum fii gaflatin mucriduun, waxaanay ku jiraan mooganaan iyo ka jeedsad ay ka jeedsanayaan daacada Ilaahay iyo diintiisa, raacidda xaqa Ilaahay iyo garashadiisa ay ka jeedsanayaan bay ku sugan yihiin. Iyagoo sidaa ku sugan ayay qiyaamadu ugu imanaysaa qaarkood. Ayuha almuslim, ayuha asaa'imu lilaahi caza wajal, waray muslimow, waray soomanaha Ilaahay dartii u soomanow, fursaddan inay dib kuu soo mari ma ogid, inaad dhammaysan doonto ma ogid. 10kii hore hadday wax kaa dhinmeen, haddaad dareemayso nuqsaan, haddaad dareemayso cibaadadaadu inaanay adkaynay wagash wagash ahayd, guntiga dhiisha iskaga dhig, weli jaanis iyo fursad baad haysataa. 20 baa hadhay ama 19, intii badnayd baa dhiman. Haddaad toobadda iyo qaabisho khayrkana, Ilaahay waa tawaab, waa toobad aqbale, addoomihiisa waa ka aqbalaa. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, inahu huwa algafuuru raxiim. Allah wuxuu ihi subxaanah, waxaad ku tidhaahdaa addoommahayga nafahooda ku gabadfalay, ku xadgudbay ee naftoodu gaabisay xaqa iyo diinta ka gaabisay iyo daacada Ilaahay, waray naxariista Allah ka quusanina ku dheh. Ilaahay dunuubtoo dhan waa dhaafaa, ciddii ka toobad keentana waa ka toobad aqbalaa. Ilaahayna waa Alla dembi dhaafa ah, waa Ilaah naxariis badan subxaanahu wa tacaala. Aqulu ma tasmacuun وأستغفر الله. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك.
وصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. عباد الله، walaalayaal, Ramadaan waa fursad quluubta lagu sifeeyo, islaaxu lquluub iyo quluubta hagaajintooda jaanis weyn oo ayay Ramadaan u tahay lagu hagaajiyo. Ramadaan waa fursad ruuxu uu ka dhex helayo wax ku dhiirigeliya inuu laabtiisa iyo qalbigiisa hagaajiyo. Waa jaanis iyo fursad qofku uu ka dhex heli karo wax ku dhiirigeliya inuu qaabilo Ilaahay taacadiisa subxaana wa tacaala. Waa jaanis iyo fursad uu qofku ka dhex heli karo inuu naftiisa ku hagaajiyo oo kaga soo dabaalo baadida iyo hallowga iyo dabayshadka ay dabayshatay. Maxaa yeelay, Ilaahay fursad uu siiyey waxaa ka mid ah, sida nabigeenu inoogu bushaariyey sala Allahu alayh wasalam: futixat abwaabu ljanna wagulliqat abwaabu nnaar wasufidat ashayaatiin. Saddex sababood oo waaweyn buu Ilaahay keenay oo kugu dhiirigelina inaad xaqa, inaad diinta qaabishay, taacada Ilaahay. Allah albaabada jannada waa furaa, albaabada naartana waa xidhaa, shayaadiintana waa la silsiladeeyaa. Waa fursa cadiima, waa khaniimo weyn ruuxii Ilaahay uu garansiiyo uu waxa weeye ku qaadan karo waano, uu ku cibro qaadan karo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku qaabili karo, xaqana uu ku fahmi karo, daacada iyo diinta Ilaahayna uu kaga shaqayn karayo. Sidaa darteed, qofkii wanaagga iyo khayrka qaabilsanaayow, dariiqaa ku taagnow oo guntiga dhiisha iskaga dhig oo hadaalin. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: likulli camalin shira wa likulli shiratin fatra. Camal waliba wuxuu leeyahay firfircooni, firfircooni kastana daal baa ku xiga, baa nabigu yuhi sal alla alay wasalam. Ruuxii ku daala Ilaahay diintiisa iyo xaqa isagoo haysta, masiirkiisu waa janno. Ruuxii ku daala ee marka horena firfircoonidiisu ay ahayd inuu xagga wanaagga u kaco, marka dambena leexda ee uu daalo, Ilaahay dan kama galo. Doox alla dooxa iyo tog alla toguu ku halaagsamaya Ilaahay dan kama galo subxaana wa tacaala. Saas darteed, fatradaada iyo daalka aad daalaysaa ha ku gabagaboobo adigoo daacada Ilaahay labada gacmood isugu geeyay. Kii waxa weeya markaa camalkiisu markaa dhaawacnaa ama dhinaana, war adiguna isdaba qabatee, jaanis baad haysataayo wixii kaa dhima dhammaystiro. War kii khaafilka ahaa ee mooganaayow, ee shahwadda nafta iyo xumaantu jiidatayow, Ramadaan bilashadeeda aan garanaynow, toobadkeenoo Ilaahay u noqo, inta hadhayna isdaba qabatee oo Ilaahay subxaana wa tacaala qaabil. Ilaahay waa tawaab, waa mid toobadda aqbala.